Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxaa loo qaybiyey heshiiska difaaca ee Soomaaliya iyo Talyaanigu ay wada galeen. Kalfadhigii shanaad ee kulanka lixaad ee Baarlamaanka Soomaaliya oo uu maanta shir guddoominayay ku-xigeenka labaad ee baarlamanka, Mudane Mahad Cabdalle Cawad, ayaa waxa uu ka furmay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Xarunta baarlamanka ayaa maanta waxaa soo xaadiray 149 mudane, waxaana ajandaha kulankani uu ku saabsanaa akhrinta xisaab xirka 2013 oo ay soo gudbiyeen guddiga maaliyadda iyo qorsheynta ee baarlamanka. Xildhibaan Cismaan Xaaji Cali oo ah xogayaha guddiga maaliyadda iyo qorsheynta ee baarlamanka ayaa mudanayaasha u akhriyay warbixinta xisaab xirka ay soo diyaariyeen markii xildhibaanada loo qaybiyey kadib. Wasaaradda maaliyadda oo mas-uul ka ah arrimaha maaliyadda qaranka, hanti dhowrka, mas-uuliyiinta bangiga dhexe oo mas-uul ka ah khasnada dhexe ee dalka, xisaabiyaha guud, intaasi ayaan mid mid ula kulannay oo ay wada shaqayni fiican naga dhexaysa, ayuu yidhi xildhibaanku. Sidoo kale kulankii maanta ayaa mudanayaasha baarlamanka loo akhriyey heshiiskii dhanka difaaca oo ay wada galeen dowladaha Soomaaliya iyo Talyaaniga, iyadoo heshiiskaasi oo faahfaahsan uu akhriyey xogayaha guddiga difaaca ee baarlamanka, Xildhibaan Maxamed Xuseen Xagaafe. Heshiiskii arrimaha iskaashiga difaaca ku saabsanaa ee ay wada galeen dowladaha Soomaaliya iyo Talyaaniga waxaan helnay nuqulkii runta ahaa ee lasoo saxiixay. Qodob qodob markii aan isku fiirinay heshiiska naloo soo gudbiyey ee Soomaaliga iyo kan afka qalaad, dib u habeyn ayaan ku samaynay, ayuu yidhi xildhibaanku. Akhrinta kadib ayay xildhibaanada baarlamanka waxa ay ka hadleen xaaladda dalka uu marayo iyo sharciyada horyaalla baarlamanka, waxaana ay codsadeen in la xoojiyo wada shaqaynta xildhibaanada dhexdooda ah.